من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد
Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno wey, oo naftiisa au baro inay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqoto. Mar haddii gef inuu qofku galo ay lama huraan tahay oo gef galayo qofku, Ilaahay inuu qofku usoo noqdo mar kastaba, inuu qofku Ilaahay usoo noqdo oo si runahoo dhaba Ilaahay uga soo noqdo oo towba nasuuxa ah ula yimaadaa. Towbada nasuuxada ah ula yimaadaa waxay keenaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigiisii ka asturo. Ilahay inuu dembigiisii ka asturo, wixii dembiga ka dhacay Ilahay inuu ka asturo. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Markaad Ilaahay u toobad keentaan buu Rabbi leeyahy, towba run ah oo aad dembigiinna garowsataan oo aad garataan Ilaahay inuu dembiga dhaafo, cid kaloo dhaafta ayna jirin, ood Ilaahay usoo noqotaan oo aad ka murugotaan ood go'aan gaadhaan inaanan dib ugu noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii naga dhacay ee dembi ahaa Ilaahay uu naga asturaya uu naga dhaafaya. Wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Towbadaasi waxay keenaysaa in Ilaahay jannadiisii au ku geliyo. Mar haddii wixii kaa dhacay ee macsiya iyo dunuub ahaa aad ka toobad keento, Rabbina uu kaa masaxay ou kaa asturay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa aad mutaysanaysaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Janna ayaad ku galaysaan. Walaalayaal, towbadu waa dariiqa jannada lagu galo.
يا من عصيت الله يوما
Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalihi wacadiimi sulطaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaaya dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, aakhiro rumaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu soo diray iyo kutubta uu soo dejiyey aaminsan, isagoo Rabbi la hadlaya ayaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: mu'miniinay, kuwa Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro rumeeyow, aniga ii soo noqda buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Toobadkeena, macaasida iyo dunuubta niga dhacaysa ka toobadkeena buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, haddaad rabtaan liibaan adduunye iyo aakhiro. Lacallakum tuflixuun. Liibaan inuu qofku liibaano oo adduunyadiisa uu ku liibaano, aakhirana uu ku liibaano, waxay ku xidhan tahay towbada, inuu garto qofku ou garowsado oo uu dib u akhristo waxa uu galay iyo waxa uu galabsaday, inuu naftiisa dib qofku u muraajaceeyo. Bini aadamka waxaa ku badan ee ilowgaa ku badan. Insaan baa la yidhaahdaa. Insaan macnaheedu waxa weeye waa kii iloobayey. Insaan waxaa loogu magacaabay waa likathrati nisyaani, ilowgiisaa badan bini aadamka. Maadaama ilowga uu badan yahay oo khaflada iyo mooganaantu ay badan tahay oo mashquulka uu badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu baaqay toobadkeen, inaan Ilaahay u toobadkeenno. Mar haddee macsiya inay bini aadam ka dhacdo mid dabiici ay tahay oo bini aadamkii uu gabood falayo, waajibaadkii Ilaahay uu saaray buu ku gabood falaya, oo sidii Rabbi subxaana wa tacaala uu rabay ulama imanayo, wixii uu Rabbi ka reebayna kama hadhaayo. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay wuxuu inoo furay baabu towb buu inoo furay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiis ballaadhan buu Ilaahay inoo furay. Wuxuu Rabbi leeyahay: waad dembaabaysaan, gaf baad galaysaan, waajibaadkaygaad ku gaboodfalaysaan, waxaa niga reebay baad muquuranaysaan oo dhex galaysaan. Soo noqda buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, anaa niga dhaafiya. Ilaahay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray inaan Ilaahay u toobad keenno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, dhammaantiin Ilaahay u soo noqda. Waxaa Ilaahay u dhawaaqow toobada Rabbi ugu baaqay mu'miniin oo dhan, kooda caalimka ah iyo kooda aan aqoon badan lahayn ee caamaha ah, kooda dhallinyarta iyo kaweyn, rag iyo dumar. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun.
Towbadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu baaqay. Marka uu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, Ilaahay wixii hore ee ka dhacay qofka ayuu Ilaahay ka dhaafaya subxaana wa tacaala. Ilaahay uu ka asturaya wixii ka dhacay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka asturaya. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towba nasuuxa ah, toobad keena buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Towbada nasuuxadiihi waa towbada shuruuddeedii wadata weeye, inuu qofku dembiga au galay au ictiraafo oo au qirto. Horta waa inaad garatay inaad dembi gashay. Alictiraafu bidemb waa waxyaabaha muhimka ee loo baahan yahay inuu qofku marka hore la yimaado. Horta ma gabood fashay, dembi ma gashay? Inuu qofku dembigiisa horta garowsado, inuu garowsado dembigiisa oo au isagu dib isku akhristo, dib isku muraajaceeyo, waa ta keenaysa qofku inuu toobad keeno. Laakiin qofku hadduu naftiisa xisaabinba waayo, ou dibba ugu noqon waayo, oo uu su'aalba isweydiin waayo, waajibaadkii Ilaahay au ku faray horta ma gudatay, sidii loo baahnaa ma ula timid, wixii Rabbi kaa reebay ma ka hadhay, hadduuna qofku intaa isweydiinaynba, towbadu qofka way ka fogtaa. Qofkaasi maaha nuuca toobadkeena maaha. Waxayna taasi keenaysaa qofkaasi inuu ku dhinto xaalad xun, inuu ku dhinto isagoo dembi ku jira, isagoo macsiyo ku jira, isagoo qaflo ku jira oo moogan inuu markaa ku dhinto. Xaaladda uu ku dhintaana qofka lagu soo saaraya maalinta qiyaama. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waalcabdu yubcathu calaa maa maata calayh. Waxa lagu soo saari qofka wixii uu ku dhintay, xaaladii uu ku dhintaa lagu soo saaraya. Haddii uu qofku cibaado iyo daaco iyo wanaag ku jiray, wanaag baa lagu soo saaraya, khayr, isagoo xajiyaya oo talbiyeysanaya oo labayk allaahuma labayka leh. Haddii uu dhinto isagoo talbiyeysanaya la soo saaraya. Haddii isagoo sooman uu dhinto, isagoo saa'ima la soo saari. Qofku xaaladda uu ku jiraa lagu soo saaraya. Haddii isagoo macsiyo faraha kula jira uu ku dhinto, xaaladaabaa lagu soo saaraya. Maadaama ay arrintu sidaa tahay, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno wey, oo naftiisa uu baro inay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqoto. Mar haddii gef inuu qofku galo ay lama huraan tahay oo gef galayo qofku, Ilaahay inuu qofku usoo noqdo mar kastaba, inuu qofku Ilaahay usoo noqdo oo si runahoo dhaba Ilaahay uga soo noqdo oo towba nasuuxa ah ula yimaadaa. Towbada nasuuxada ah ula yimaadaa waxay keenaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigiisii ka asturo. Ilaahay inuu dembigiisii ka asturo, wixii dembiga ka dhacay Ilahay inuu ka asturo. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Markaad Ilaahay u toobad keentaan buu Rabbi leeyahy, towba run ah oo aad dembigiinna garowsataan oo aad garataan Ilaahay inuu dembiga dhaafo oo cid kaloo dhaafta ayna jirin, ood Ilaahay usoo noqotaan oo aad ka murugotaan ood go'aan gaadhaan inaanan dib ugu noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii naga dhacay ee dembi ahaa Ilaahay uu naga asturaya uu naga dhaafaya. Wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Towbadaasi waxay keenaysaa in Ilaahay jannadiisii au ku geliyo. Mar haddii wixii kaa dhacay ee macsiya iyo dunuub ahaa aad ka toobad keento, Rabbina uu kaa masaxay ou kaa asturay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa aad mutaysanaysaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Janna ayaad ku galaysaan. Walaalayaal, towbadu waa dariiqa jannada lagu galo, dariiqa jannada wey atawba ila Allahi jala wacala, Ilaahay oo loo soo noqdo subxaana wa tacaala. Towbadu waa inuu qofku wixii macsiyaha au galay au ka soo noqdo wey, oo naftiisa au ka nadiifiyo. Xasan Albasri raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: hiya an yakuuna alcabdu naadiman calaa maa madaa mujmican calaa an laa yacuuda fiih. Marka uu qofku naftiisii au ka soo saara macsiyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo noqdo, waa inuu ka murugoodo macsiyadii au galay, waa inuu ka nadaamoodo oo au ka ooyo, waa inuu go'aansado inuuna ku noqon. Towbadu waa taas buu yidhi, an yakuuna alcabdu naadiman calaa maa madaa, wixii hore ka dhacay buu ka murugoonayaa, mujmican calaa an laa yacuuda fiih, wuxuuna go'aan ku gaadhayaa inuuna dib u noqonna, go'aan buu ku gaadhayaa. Haddii au qofku haddii au isagoo macsiyadii ku jira, isagoo macsiyada ku jira qofku oo wixii faraha kula jira, haddii au idhahdo Ilaahay baan u soo noqonayaa ama Ilaahay baan u toobad keenayaa, waa nuuc dheeldheela taasi. Isagoo macsiyadii ku jira oo dhex dabaalanaya Say dadka qaarkood yidhahdaan, hadduu yidhaahdo Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay dembiguu dhaafaa, naxariistiisu way ballaadhan tahay, hadduu sidaas yidhaahdo isagoo macsiyadiina ku jira, waa run oo Ilaahay waa ghafuuru raxiim, laakiin soo adagoo macsiyadii kuma jirtid. Qofkaasi waa qof dhiiran oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa qof ku dhiiran weeye. Macnaheedu waxay noqonaysaa markaa waa qof la Ilaahay siduu doonaha iga yeela aniga. Arrintaasi waxa weeye waa madax adayg iyo tamarud qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ku madax adaygay wey. Ku dhicidda macsiyada oo ku dhacay bay taasi ka sii daran tahay, inuu qofku isagoo macsiyadii ku jira u yidhaahdo waxa weeyaan muxuu aha, Ilaahay waa ghafuur raxiim. Ilaahay waa ghafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Nabbi cibaadii annii ana alghafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilaahay labadaa maba kala saarin. Ilaahay cadaabkiisu uu daran yahay, naxariistiisuna ay ballaaran tahay. Ilaahay ay u israaciyey, waxaa la yidhi u waran oo u sheeg ummadda cadaabkaygu ee naxariistaydu inay badan tahay oon ghafuuru raxiim ahay u sheeg. Waxaa kalood u sheegtaa inaan ahay shadiid alciqaab. Qofka mu'minkii markaa ee muslimkiihi wuxuu ku noolaanayaa markaa bayna alkhawfi waalrajaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisana waxa weeyaan wuxuu ka dhiganayaa waxa weeyaan gaashaan. Cabsida Allah oo Ilaahay ka cabsanaya naar buu kaga gaashaamanaya, waa garabkiisaas weeye. Garabkiisa kalena waa rajo, Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo raalli-aanshihiisa au quudaraynayo. Waa inuu qofku marka ku noolaado bayna alrajaa'i waalkhawf, rajaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala rajaynaya naxariistiisa iyo dhaafidiisa, iyo cabsi au ka cabsanaya Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa. Qofka mu'minkii waa kaas weeye. Laakiin haddii ay badato rajadu, hadday badato, cabsidii Allaba meesha ay ka baxdo, waa inxiraaf weeye. Waa qof inxiraafay qofkaas, waa qof dariiqii saxda ahaa ka lumay, waa qof hadyigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inoola yimid baal maray weeye qofkaas. Waa qof aaminsan bes hadduu Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay oo aakhiro iyo rususha Ilaahay soo diray au rumaysan yahay oo iimaan leeyahy, inuu jannada un galayo, jannada un galayo. Saa darteed baa waxaad arkaysaa dadka qaarkood odhanaya iimaanku waa halkan, siduu Nebigu yidhaha taqwa haahuna. Waa sax, iimaanku waa kan. Wuxuu haystaa magac wanaagsan oo la baxay, in Muxamed la yidhaahdo ama Cali la yidhaahdo ama Cumar la yidhaahdo ama la yidhaahdo Khadiija ama Maryam, yaa magacaa wanaagsan iyo inuu muslim iska sheegtay inuu qofku ku badbaadayo. Islaamku waa dhaqan, waa diin, waa akhlaaq la rabo qofku inuu dhaqan geliyo wey, oo qofka ay ka muuqato. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Waa inuu qofku diinta Ilaahay wada galo oo qof muslima uu noqdo, xagga caqiidada, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda. Waa inuu noqdo qofku qof muslima, waa inuu noqdo. Hadduuna sidaa noqonin qofku Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka badbaadi maayo. Magac wanaagsan oo qofku la baxay iyo abtirsiin wanaagsan uu leeyahayna Ilaahay cadaabkiisa kaga badbaadi maayo. Marka qofku waa inuu Ilaahay usoo noqdo, maadaama gefkeennu badan yahay, waa inaynu Ilaahay usoo noqono. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Dadow, Ilaahay usoo noqda buu yidhi, oo Ilaahay u toobad keena, anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa. Waa macallinkii ummaddan wey nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam, almucallim alawal. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray, wuxuu ina barayaa towbada, isagoo nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay doortay oo ambiyadii iyo rusushii uu soo diray oo dhan isagoo ugu fadli badnaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Haddii waxba ay ka dhaceen, xataa waxyaabaha yaryare ka dhacay laga dhaafay, wixii hore iyo waxa dambaba oo laga dhaafay rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay u dhowray. Wuxuu ina baray rasuulka sala Allahu caleyh wasalam towbadu sida ay daruuri u tahay. Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah wastakfiruuh fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa ee toobadkeenuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Imisaan gafaynaa? Imisaan Ilaahay waajibaadkiisa ku gabadfalaynaa? Imisaan afkeenna kaga hadlaynaa xumo Ilaahay una raalli ka ahayn? Imisaan adinkeenna macsiyo ka samaynaynaa? Maalinta intaa leeg baan, yani imise jeer baan Ilaahay usoo noqonnaa? Imise jeer baan Ilaahay u toobadkeennaa maalintii? Bal qof kasta ha isweydiiyo, inta jeereed Ilaahay usoo noqotay waa imisa?
Haddii nabigeennii oo Ilaahay dhowray oo wixii hore iyo wixii dambaba ka dhaafay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadoo dhan uu ka fadilay, haddii 100 jeer Ilaahay u toobad keenaya, 100 jeer, innaku intee in laeg baan Ilahay u toobad keennaa? Hal mar Ilaahay ma u toobad keentaa maalintii? Mar keliya Ilaahay ma u soo noqotaa? Laba jeer Ilaahay ma u soo noqotaa? Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan innaku dib isku muraajacayno oo qofku dib au xaashadiisa u baadho ayaa loo baahan yahay. Towbada, qofku markuu toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hore o dhan buu ka asturaya. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, nabiga calayhi salaatu wasalaam tawjiiha au siiyey iyo tababarkaa nebigu sala Allahu calayh wasalam ee saxaabada uu ku tababaray oo ah inay Ilaahay u soo noqdaan, way qaateen. Xataa haddii ay ku dhacaan macsiyo, macsiyadaasina ay keenayso in xataa la dilo ay keenayso ama la garaaco, way soo noqon jireen, Ilaahay bay u soo noqon jireen, iyagoo doonaya naftooda inay aakhiro badbaadiyaan. Qofkuna inkasta uu dembi ku dhaco, hadduu Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay waa ka dhaafaya. Shaydaanku marka horena uu ku qurxinaya, marka dambena albaabadoo dhan buu kaa soo xidhaya. Markaasuu odhanaya, maadoo dembigaa galay oo kan galay oo keer galay oo intaasoo dembiga galay ayaa toobad keeni? Aduu dadka toobada laga aqbalayaba ma tihid. Dadka toobada laga aqbalayo waa dadka arrinkoodu sahlan yahay, waa dadka macsiyada ay galeen ay fududahay. Laakiin adigu imisaad gashay? Isagii baa dib kuugu akhriyaya, kugu riday marka hore. Markaas buu leeyahay, adi tooba ma lihid, albaabadu ay kaa xidhan yihiin. Markaas buu qofku galayaa, quus buu galayaa, adduunyada ayuu ku cadaabmayaa qabla alaakhira, aakhiraba ka hor adduunyadanuu cidhidhi ku galaya oo uu ku cadaabmayaa, ilaan albaabadii oo dhan buu ka soo xidhaya shaydaankii. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inooga warramay nin ummadihii hore ka mid ah oo dilay 99 qof dilay, 99 nafood buu gooyey u dilay. Markaas buu yidhi, wa ninkani wuxuu dilay 99 qofe, bal cid uun ii sheega buu yidhi, nin qof caalim ah oo aqoon leh oo aan wax weydiiyo inaan tooba leeyahay iyo in kale, bal ii tilmaamu dadkii yidhi. Markaas baa loo sheegay, nin baa loo tilmaamay meel iskaga cibaadaysanaya. Ninkii buu u tego oo wuxuu yidhi, innahu qatala 99 nafsan fahal lahu min tawba. Ninkani 99 nafood buu gooye u dilay, towba ma leeyahay? Ninkii u tegey ee meesha iskaga cibaadaysanaya, iska suufiga ahaa, aqoon badanna ma lahayn, wuxuu yidhi, maya, towbad male, towba male. Mar haddaad 99 nafood goysay, de xaggee toobad ka leedahay buu yidhi. Ma toobaad leedahay? 99 nafood baaba dishay. Ninkani markaa wuu quustayba, isagiina uu dilay, uu raaciyey, 100kiibuu ku buuxiyey, uu socday. Dadkiibuu waraystay, wuxuu yidhi, waar ii sheega cid aqoon leh, waxaad ii sheegteen waxba ma hayn, aniba ima dhaamin, waan ku kan 100kii baan ku buuxiyey isagee, cid kale ii sheega buu yidhi. Nin baa loo tilmaamay, waxaa la yidhi, nin sheekhoo caalima meeshaa degane, bal halkaa teg. Uu socday, ninkiiba u tegey sheekhii. Markaas buu yidhi, innahu qatala 100 nafsin fahal lahu min tawba. 100 nafood buu ninkani dilay, ka hor joogi, towba ma leeyahay? Markaas buu sheekhii ku yidhi, nacam, haa, waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba, oo inuu Ilaahay u soo noqdo oo Ilaahay u toobad keena maxaa u diidan? Haa, towbaad leedahay buu yidhi, Ilaahayna toobadaada u aqbali ee Ilaahay u toobad keen. Albaabkii rajadu u furay, uu quusnaa soo maa, 101 buu kaga dhigi lahaa hadduu idhaahdo melihi, hadduu melihid hadduu isagana idhaahdo xabad buu ku dari lahaa, 101 buu ka dhigi lahaa. Laakiin albaabkii rajadu uu furo, wuxuu yidhi, haa, waad leedahay. Ninkii markaa uu soo joogsaday, sheekhii markaa uu tilmaamay oo uu tawjiihiyey, wuxuu ku yidhi, meeshan aad ka timideed 100ka nafood ku dishay hortaa ku noqonin, dhul wanaagsan meeshaasi ma ahayn, meel aad Ilaahay ku caasiday bay ahayd oo dembiyo badan ku gashay, horta meeshaa ka teg buu yidhi. Meesha heblaaye la yidhaahna teg, meeshaa dad wanaagsan baa degani, dadkaa wanaagsan aad dhex geshid, si dadkaasi waxa weeyaan aad wax badan aad uga faa'iidaysato, dadka ahlulkhayrka ee fiican dadkaa dhex teg buu yidhi. Ninkii uu socdo xaggii buu kacay, meeshii uu ka socday iyo halkii markii uu bartanka marayo ayaa tii Alla ay heshay ninkii oo sakaraad buu noqday. Waxaa la yidhi markii naftu ay ka baxayso xaggii isku sii tuuray, xaggii u socday uu xaggaa isku sii tuuro, naftaa ka baxday. Malaa'igtii baa iskuu timid, malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab ayaa ku marantay, maran baa meeshii ka dhacay. Malaa'igtii cadaabku waxay yidhaahdeen, ninkani waa ahlu naar oo annagaa qaadanayna, naartaan geynaynaa ninkan, Ahlu naar, maa facala khayran qad, khayr laa uu ahaa, dhiigyacaba, 100 nafood buu gooyey, weligiiba khayr ma samaynin. Makaabaad iminka dul joogtaan, ninkani waa ahlu naar, naartaa la geynaya, ka annagaa qaadanayna yidhahdeen. Malaa'igtii naxariistuna waxay yidhahdeen ninkani uu toobad keenay, Ilaahay buu soo noqday, dadka ahlu khayrka ayuu ku socday, jaa'a taa'iban, taa'ib buu ahaa bay yidhahdeen, Ilaahay buu soo noqdo, taa'ib buu ahaa. Meeshii labadii malaa'igood baa isku qabsaday, malaa'ikatu alcadaab iyo malaa'ikatu raxma ayaa madaxa isgeliyey. Waa in la kala saaro soomaa? Arrintii waxay u baahan tahay waa ninkan inuu 100 nafood gooyeyna, dee meeshan waran kama taagno, 100 nafood inuu gooyey, weli camal kale oo khayr uu sameeyeyna oo muuqdaana ma jiro, ilaa inuu toobad keenuno xaggaa unbuu sii socday, isagoo sii socdana waa ta geeridii heshay. Weligiiba khayr ma samayn bay kuwani leeyihin, kuwanna waxay leeyihin inuu toobad keenay. Ilaahay wuxuu soo diray malag suuro bini aadam leh yaa loo soo diray. Markaas baa la yidhi kala saar, muxuu ahaa, malaa'igtaa kala saar. Waxaa la yidhi waxaa la qiyaasi dhulkii au ka yimid iyo dhulka au ka socdaa, horta bal la eegi inta ay isku jiraan. Ilaahay addoonkan toobadiisa u aqbalay, laakiin malaa'igtii waa in la qanciyo, ilaan iyaguna xujay la yimaadeene, waa in la qanciyo. Waa la qiyaasi baa la yidhi, dhulkii au ka yimid iyo dhulka au ka socdaa la qiyaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiibuu amar siiyey, ilaan dhulka Ilaahay baa maamule, ilaan dhulka Ilaahay hadduu doonana uu soo yaray, hadduu doonana Rabbi u kala bixini. Ilaahay dhulkii au ka yimidna waxaa la yidhi waxoogaa durug, uu kala jiidmay. Kii au ku socdayna waxaa la yidhi soo yar dhawow, waxoogaa uu soo dhawaaday, kana xaggan uu ka soo dhawaaday, kana uu yar durkay. Malaa'igtii baa la yidhi haya bal qiyaasa, waa la qiyaasay. Dhulkii au ku socday ayuu wax yar u dhawaaday, in yar taako wax yar buu u dhawaaday. Waxaa la yidhi malaa'ikatu raxma heshay, ayay qaata idinku. Malaa'ikatu raxma la tegtay. Walaalayaal, waxa weeye waxaan qisada ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan, qofku haddii au dembi ku dhaco oo Ilaahay au caasiyo, towbadu way u furan tahay, toobadu ma xidhno, baabu tawba uu furan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisuu fidiyaa maalintiisi qofkii habeenkii dembaabay oo u toobad keeno, habeenkiina Ilaahay gacantiisuu fidiyaa si au u toobad keeno qofkii maalintii dembaabay. Ilaahay towbadiisu waa mid maftuux oo furan. Ilaahay addoonka wuxuu ku jeclaadaa inuu Ilaahay usoo noqdo oo Ilaahay u toobad keeno oo au garto dembiga au galay au garto, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa au ku jeclaadaa. Waxaa loo baahan yahay marka inuu qofku marka uu Ilaahay u soo noqdo au naftiisa go'aan fiican la gaadho oo au go'aansado inuuna macsiyada dib dambaysa ugu noqon, dembiga au galay au ka murugoodo, faraha ka qaado oo faraha kala baxo, dadka ahlulkhayrkaana au la saaxiibo. Malaa'igtu waxay ku yidhaahdeen ninkaa dadka ahlulkhayrkaa u teg, waayo saaxiibka iyo bulshadu iyo degaanku qofka saamayn weyn bay ku leeyihiin, saamayn bay ku leeyihiin. Haddaad doonayso dembi aad qabatintay inaad ka toobad keento, majliskan ka dhex farabax, dadkan kugu hareeraysan maayna dadka kale ahlulkhayrka waxa weeye la rafiiq, bedel saaxiibka. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku saaxiibkiibuu diintiisa leeyahay, saaxiibkaabaa diintiisa leedahay. Hadda ama ogow ama ha ogaanin, saamayn buu kugu leeyahay qofkan aad la fadhiisato, la tashato, rafiiqaad tihiin, saamayn buu kugu leeyahay, wuu ku saamaynaya, cibaadadaaduu saamayn oo akhlaaqdaaduu saamayn oo go'aanadaaduu saamayn oo xataa garaadkaaguu saamayni, saamayn buu kugu yeelanayaa qofkani. Falyandur axadukum man yukhaalil. Mar haddii diintaadu aad ay tahay saaxiibka, macnaha saamayn oo kugu leeyahy oo muraayadii laga akhrisanayayba saaxiibka ay tahay, oo la odhanayo qofka horta man yuraafiq waman yusaaxib man yujaalis, ayuu la fadhiistaa qofkani, ayuu raacaa, ayuu la sheekaystaa, majliskuu tegaa. Marka intaa la ogaado waa lagu ogaadayba, waxaa tahay waa la garanaya, waayo kuwanaad la joogtaa la eegaya waa kuwee, kuwanna waa la yaqaanaa. Hadday ahlulkhayr yihiinna waxaa laguu tirin dadka ahlulkhayr. Haddii dadka fadhi ku-dirirka ah ee waxa weeye ma habeen oo dhanna soo jeeda oo habeen noolka ah, soo ma arkaysid, maalin oo dhan aan dhulkaba joogin, kuwa haddaad tahay asxaabulmirqaan, kuwa dee mirqaankun ku jira ee waxa weeyaan khaflada iyo mooganaanta ku jira, Haddii la yidhaha qofku kuwaas, waxaa la odhanaya qofka haddee kuwan baa lagu tirin. Dadka qabyaaladda iyo qurunkun ka shaqeeya, hadduu qofkii had iyo jeer ku maran yahay oo had iyo jeer garab socdo oo had iyo jeer la joogo, qof wanaagsanna ahaa, shaki kuma jiro in irbadaha qabiilka lagu turqayo. Qabyaaladda baashii suntii ayaa lagu rogaya. Marka hore waar inaga daaya, waxa dadku waa dad Ilaahay, dadku waa wada walaale, weligiiba ha yidhaahdo. Kolba in yar baa lagu turqi, kolba in yar waa loo yaryarayni. Marka dambe waxaad arki isagoo dadkiiba baradhaafiyaad arkaysa, isagoo kuwiiba dhaafayba, waayo waa rag baa helay oo majlis waa loo qayilay, waa loo mirqaamay, oo meel baa loogu yeedhay, oo waa la cabeeyey, oo waa la buuxiyey. Kadibna ninkii oo cabaysan baa kusoo galay oo dheg la qabta lahayn oo kuwiiba ka daran. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in qofku uu isku fiirsado oo warniyo adiga iyo waxa weeyaan halkeed maraysa. Qofku waa inuu ismiisaamo. Dadkan waxa weeyaan inta ahlulkhayrka ah ee wanaagsan waa inaad la socoto, la rafiiqdo, la saaxiibto. Kuwa kalena waa inaad khayrka u sheegto, ha ka dhex bixin, laakiin wax u sheeg. Kuwan aduu weerar ku aha wax u sheeg oo wax u tilmaan oo toosi oo tilmaan. Marka kuwa wanaagsanna raaco, la rafiiq. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala towbada inuu ina waafajiyo, oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqda ee Rabbi u toobad keena, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu daro taa'ibiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu daro. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.